Cunugan xun oo cabtooyda ahna Maraykana jooga, waliba anoo sharci la'aana, waliba anoo ahaa naagta adeerkeed lagu hor caynayana. Fiir, horteedaa laga dhahaa anaa washo. Alla maxayn, alla baaye, alla baaye, alla baaye. Naya Xamse, laba marbo, laba marbo agtaada waa inuu qiimo ka lahaa. Number one, Sharma Cabtooy, ani waa ku fahansanahay. Malyuun Maanka wuxuu sameeyey Cabtooy boy ari wase, wuxuu sameeyey gabadhii ilmaha u dhashay uu bahdilay. Naagi nin weligeed hor 15 mar isfureen, ismara qabaan. Mareexaan oo gabadhaan ceshta, gabadhaan ceshta oo layska biisbiisanayo. Maxay tahay gabadhaan sida ariga oo Muqdisho lagu uureynayo layskaga nonoqona? Dalaaqadaas Islaamka ma qabee, diintee isku qabaan? Horta waa yaabe. Xamar intay joogeen oo daawanayna saddex mar a la isfuray, ilaa America waa laisku furaa, dan oo lagu maba kala dhamaadaanba. Haddaa Siyaad Bari difaacayso, aabbahaaga cabtooyda ahaa ee futada qalalnaaya, ariga Xamarku wasi jiray, riyaha la tuma jiray, uureyn jira wase, haddaad wax difaacayso, Malyuun Maanka naagtan aad dalaaqada ebertaa iskala joogto baa rabta inaad kula heshiiso. Xamsaana kasoo taaga dhulka. Siyaad Barre aniga waa jecelahay, Siyaad Baraha noola ah kuwii soo ucayaaba iiga daran. Ma adigaa Siyaad Barre hadda isla mildhiga? Ma Siyaad Barraha noolaa ta adoo xashiish cabay, xashiish adoo cabay, adoo qamri futaday afka ka cabay, adoo ari Muqdisho ku dhex fuulaya, ku dhex kufsanaya, ariga la jiifanaya, adigoos noocaasa masuuba boy uu ariga dhakab ku sii. Aniga Abgaal ahay, Habargadir ahay, ariyoo la tunta, ari nin ari la tuntaa madax ra-iisul wasaarehena ka hadla. Siyaad Barfiiri ninkan runo ka sheeg, hal kelmad Xamse oo qalad ma sheeg. Tan kale maba ku dheeraanba, hadal badan ma sii sheegin. Wuxuu dhahaa bes dowladda kacaanka waxay aheedayuu dhahay, waa laga arkuu dhaha qoomka haddii uu fiican yahay wuxuu ka tagaa la ogaadaa. Waa runtiis. Siyaad Barre horta Allah naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo. Ani waa madaxweynahayga Soomaaliya, inkastoo digtadoornimo dal ku qabsaday, aaqirow jiraa. Ma rabo inaan ka daba hadla ama aan fadeexaysto ama aan caayo, ma rabo. Laakiin xaqiiqda markii laga hadlo, historyga la baaro, number one, wadanka sharci darro ku qabsaday Siyaad Barre, xoog uu ku qabsaday, xoog dictatornimo kow. Number two, nin wax barta ma ahayn. Adduunka aqoonaa lagu hogaamiyo, xoog wax ku hogaaminaya, gacan oo wax ku hogaaminaya. Number three, waxaa midda kuugu daran, dadka waxay la ordaa culamo la culamada qalad hadee gasho waa la layna, culamada waa la toogana. Haddee qalad gasho, qofkii dembi galo oo sharciga markaas dembi ka galo waa la wada tooganoo ilaa hadda. Laakiin tan ugu daran uu Siyaad Barre samey mani sheegaan. Tan ugu daran waa ninka dalka ilaa hadda asaga dartiis u halaysan yahay. Ilaa hadda maalinta adduunka imaanay, ilaa hadda dalka Soomaaliya wuxuu qof kasta oo ku dhimanayo oo ku dhiigbaxoyo, burburkana haysta, hooga halaaga Siyaad Barraa ka dambe. Isxaan haddaa u samaynaysiin waa inaan dhahno Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Allah ka cafiyo Siyaad Barre, Allah ka cafiyo inaan dhahno wa. Laakiin waxa maanta socda iyo wixii shala socday, wixii asig ka dambeeya, fiiri, kursiga ka deg besoo dalkeen u burburay iyo kama degaay. Wadanka xoogaa ku haysanaa dictatornimo. Qofka hadalkayga tiirkaa geynaa, qofka mataqaanaa madaxweynenimada aniga aan rabo oon ku fadhiya idiida waa dila. Fiiri waxaas dalkeena saasuu ku burburay. Siyaad Barre annaga ma caynayna, laakiin runtaa ka sheegaynaa, historyga runta ka sheegaynaa. Siyaad Barre wax badan ma qabta? Haa, woo qabay. Wax badan wadanka ma u sameeyey? Haa, wuu u sameeyey, waajib saaran oo ahay. Laakiin intuu qaldaa ka badan, dhibka uu geystay aa ka badan. Fiiri, sheeko waxaa jirta la leeyahay wuxuuna baray, wuxuuna baday, wuxuuna baray, wuxuuna baday, wuxuuna baraa ka daran, wuxuuna baday, wuxuuna baraa ka daran. Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dalka wax khayr loogama tegin, khayr ugama tegin. Runtaa fiican. Wuxuu uga tagay dal burbursan oo yaan lagaa dambayn eh, oo yaan lagaa harin eh, oo waxba yaan laga faa'iidin eh uga tagay. Cid maanta ku haysata ma jirto, cid maanta ku daba dhegan ma jirto. Waa marxuum Soomaaliyeed. Inkastuu asaga dhagax kusii noqday, haddana asaga mataqaanaa dhib weyn oo geysta maahana. Qof kasta kursiga inta badan dadkan weliba Daaroodka u badan waa ku dhagaan, way u dhintaan. Calaa kulli xaal, lama caynaya Siyaad Barre, laakiin historyga lagama been sheegi karo. Historyga waddanka waa laga sheekeynaya. Madaxweynihii ugu horreeya oo iskiis uga dego kursigan oo naco waa Aadan Cadde Cabdulle Cusmaan. Ninkii Majeerteena hebelow Sharmaake la dhahaayay waaba dileen, way qaarijiyeen. Asagoo ama haba ka degee ama ha diidee ama ha ku dhegee, waa dileenba. Ilma adeeradiis baa qaarijiye, Allah u naxariistay Cabdirashiid, maxaa la dhahaayo, Cumar Cabdirashiid aabihiisa, Allah yaraxma. Maba la eedi karaba, waa nin ay qaarijiyeen, asagii bayba dileen Siyaad Barre. Laakiin dalka xoog ku qabsada, adduunka intee ka jirta dal xoog lagu qabsanaya? Sharcigaas intoo ka jira?
Meesha uu ka jira ma sheegi kartaa? Shaqooyinka kale fiir, iskuulaadka free ahaa inaa la dhahay. Yes, of course, waa shaqadiisa. Free ahaan ma laisku diidano, waa run, waa la maqlay. Laakiin shaqada dowladda waa asaga. Lacagta ma bixineen Siyaad Barre? Ma fahmi? Allah u naxariistay, asaga ma bixineen lacagta, dowlad ma bixinaysa. Asaga jeebkiisa kama soo bixin, asaga gurigiisa ma ka soo bixin, xoolo dowladay aheeday. Markay dowladda dhisan tahana dee hore hore shaqo u socoto unbuu sii qabanaya. Mafahmi? Allaha u naxariisto calaa kulli xaal. Laakiin maxaa runta u sheegay? Maxaa runta u sheegay? Ma Xamse lagu cayna madaxweynaha mustaqbalka Mareexaanow? Etoobiya anoo jooga ayaa waxaa la yaabi jiray dadka Soomaalida dhan Mareexaanka waxay dhihi jireen Mareexaanka ay Siyaad Barre dartiis u cay jireen. Marka waxaa is dhihi jiray, Siyaad Barre wuuba dhintay, Mareexaankan maxaa laga rabaa? Dadka masaakiin waayo, qaladka ayaga ma gelin, ninkii galo wuu dhintay, aakhiroo maanta jiraa, maxay dadka u necban yihiin? Ogaada Mareexaanow, haddaa historyga iyo qaladaadka dhacay markii laga hadlo, hadda ninkan waxa dhan uu raadinaya Mareexaanow, Sharma Boy, in Majeerteen la caayana ma ahan, in asaga la caayana. Wuxuu raadinaya Mareexaan buu u ballaminaya dad. Wallaahi ii aamina, wuxuu rabay inuu Soomaali kusoo jeediyo Hawiyihii, Ogaadeenka, adduunka oo dhan Mareexaan saas loo rifo uu rabay. Reerkiisa Majeerteenna xarash buu u hayaa. Waa ogtiin ayaanti waxbaa laysla dhex wadwatay meega adduunka oo wuxuu aragay social media inay meel cabtoy asaga ka daran tahay. Markaasuu wuxuu rafiiri, goormee fanaan uu arrintaas ka hadlaa? Su-aalaad weydiina, goormee Sharma Boy asoo sharaftiisa iyo naagta lagu xadgudbaa uusan hadli jir, asagoo futadiisa qamriga ku jiro laga sheekeynayo? Mareexaan nacaabka iyo siyaasad xumada ku jirto, wuxuu rabay Siyaad Barroo aakhiro jira in saas loo cuno oo Soomaali ku qamaamto oo Ogaadeenka Cagdheer oo dhan ku qamaamaan oo Hawiyihii ku qamaamo, Isaaqi qaraarsanaa. Fiir nacaabka uu u qabo Siyaad Barre, wallaahi qof Soomaali u qabo ma laha. You know why? Muu sameeyaan dadkaas uma balamiyaan. Ma Siyaad Barre marxuum waa, qaladkii uu sameeyey haddii laga hadlayna in la caayo ma aha, dembi in laga yaraayo maahane, isxaan loo sameeye maahane, xumaan maaha. Wax xaqa haddii laga sheegaayo, maaragtay, xumaan maaha inuu laakiin u balamiyo dad. Marxuumka oo aakhiro jiro wuxuu rabaa inuu u balamiyo dadno. Ha Siyaad Barre noola ahay walaal Sharma Boy. Horta madaxweyne yaqa, madaxweynaheega mustaqbalka sharafta le, aan waxyar iska leexiyo intaana karbaashka yaqi. Wallaahi bilaa talaahe, sug sug yaaqe, sharafta madaxweynaha mustaqbalka horta yaana korkiisa mataqaanaa kacayta mir. Sug, waa kusoo ceshanaa. Xamsi, fiiri, Shuuba Boy, waraa Cabtoy Boy, haddaa horta wax qabanaysa ama cid aad difaacaysa naftaada, ariga ka difaaci laheed Muqdisho. Muqdisho ayaad ariga ka difaaci laheed, aad la qayilayso ood la tubanaysay. Rida aad wasta Muqdisho aawe? Waa uuraysaa la ridi, uuray leedahay. Annaka Hawiye haddaana ari uurlaa nagu dhex maqan, Sharma Boy aa naga uuray. Ha, waxaa la yidhi dhowr ari oo uuray, qaar madfacyadii hoobiyaha ku dhaca waa dhinteen ayagoo uur leh. Waxaa la yidhi ri ariyaasha uu uuray mid ka mid a laba wiilii gabar ay dhashay meeshay joogtaa. Ha soo raadso ilmahaaga, raadso Muqdisho intaad ariga ku uuraysay kuugu dhex dhashtay. Walaal, arigaagii baa ku maqan aa uuraysay. Maxaa ka hadashaa ra-iisul wasaare iyo maxaa ka hadashaa Siyaad Barre difaacda? Siyaad Barre cid horta difaac uga baahay male. Wuxuu waxaa fashay fashay infaatiko. Siyaad Barre wuxuu ahaayba wuu la tegay, maanta aakhirow la jiraa. Siyaad Barre ma qaldana? Haa. Siyaad Barre qalad ma sameeye? Haa. Siyaad Barre dagaal ma geliyo dadkiisa? Haa. Dad badan dartiis ma loo laaya? Haa. Dalka ma u burburo dartiis? Haa. Laakiin haddana fiiri, Siyaad Barre wax badan oo wanaagsan ma qabta? Haa. Wax badan ma ku saxsanaa? Haa. Wax badan ma wanaajinay? Haa, yes, of course. Laakiin meesha ay bahasha ku dhamaatay baa xun, meel xun bay ku harta bahasha. Fiiri, aniga khudbado Siyaad Barre waxaa jira aan dhegeysto oo ka mid a dadka qaar markay dhahayaan saan oo yeeli jira, saan oo yeeli jira, waxyaabo badan oo qalad wuu jiraa, laakiin waxyaabo badan fiicana jira. Uu dad malaha baadiya isku dagaali jiray, waxbuu ka hadlaa, uu leeyahay inaa isdagaashiin ma aha, looma baahno, beeraan leenaha, fasha inta ka dhaca. Micnaha khudbad ku soo jiidanayso oo beesti kaaliska arag inaad dhex gasho aa ku qabanayso xumaantuu sameey, xataa miski ilowda dalaq iska dhexla is leedahay. Soo u khudbeynaa waa yaabaysaa waxyaabaha ka hadlaa, wax wanaagsan oo fiican, mafahmi? Laakiin bahashi meeshay ku dhamaatay baa qaldantay. Kursiga ka deg, wiilkiisa maskiinka dartiis loo dil Siyaad Barre. Aabbo macaanow, dadkan weyna leynayaan, aa iska wareejin xilka. Maya, dartiisaa loo dila maskax. Siyaad Barre wuu dhintay aqarkii. Fiir, qalad ma lahayn maslaxa Siyaad Barre, qalad ma lahayn. Wuu calaacal, wuu tugtama, aabbo intaa nooga ekay, dadki waa la edeen, intaa nooga jooji, tartiibkeena iska baxa nag. Ilaa markii dambe Soomaalida jinniga qabta ee cunto cunugay waa la dilay, raallina kamuu ahayn.
Haye, fiiri, cunugiisii aan raalli ka ahayn qaladkii shalay dhacay, cunugiisa isaga dhalay aan raalli ka ahayn inuu wadanka burburo, kursiga lagu sii fadhiyo, woo ka diida, waana dileen. Soomaalida cawaan tahay, cawaan waa ila cawaan baa nahay, runtaa fiican. Do you know? Calaa kulli xaal, marka Xamse been muu sheegin, hadal saxuu sheegay. Dowladdana hadday sidii Siyaad Barre noqoto waa ku daysay. Hataa kuu sheega, kursigaba mar haddii isku dhajis imaado, waxaa jira kursiga sharci dadku u ogol yahay lagu fadhiyo iyo sharci uu qofku kusii fadhi karo oo muddo kororsi ah, ma fahmi? Oo waqtiga oo laakiin sharciga ogol yahay. Laakiin Siyaad Barre jannada Allaha geeye, Ilaahay dembi ha ka dhaafo. Aniga horta ma habaarayo, ma fahmaysaan? Laakiin Siyaad Barre sad af meeqa sanuun haysto horta? Soo qora, 21 sano samaha uu haystaa layiri waddanka. Bal inta u socdaa 21 sano oo wuxuu rabay inuu sii haysto ilaa uu ka dhinto. Halahaas le laisku dagaalo. Fiir inta dhan oo laisku dagaalo, intaas waa intuu iskaga baxo wuu soo raaxaystay. Minay wax laga tabcanaya, minay istaagtaag lagu helaya, minay madaxweyne libaaxa Afrika geeska. Yes, waxaasoo dhan wuu helay. Waxaa la rabay kursigan 21 sana sanka dhiiga galay abihi wase indhaha inuu uga dhufto dadka, tartiibkiisna dadkiisa u dhex galo, u dhaho marma afartoo guriga aan dega dabaqii ma haysiini wax bas aa la rabay. Ma dhicin, qadarullaahi waa iska imaada qaladka, laakiin asaa iskale walaa. Xamse intaas bisuu ka sheegay, wax kale kamuu sheegin. Weliba xataa magaca Siyaad Barre muu sheegin. Yaa fiir, dowladda kacaanka ma Siyaad Barre keliya? Aniga adeerkay baa ku jiray, aniga adeerkay baa ku jira, Xuseen Kulmiye Afrax baa 21-ka sano dadka dhinac ka haystay. Walaa runta maa laisku sheego, runta maa laisku sheego. Waxaa ku jira Isaaq kalaa jooga shanta golaha sare. Ma waxay ahaayeen Siyaad Barre bis? Waa may, waa may, waa may. Marka haddii la dhaha dowladda kacaanka baa saas aheeda, ma Siyaad Baraa la sheegay? Ho, markuu ninkan xunoo cabsana arayaashii Muqdisho ku uura inta soo boodo uu Xamse cunaa. Xamse haddaan qabiil la fiirinayn oon dadkan, aniga horta wallahi milyuun roblaa la dhahaa, I don't care, qabiil wax iga gala ma lahan. Ani right now qalbigayga haddii saas loo kala jeexo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ogaanaya waxaa aniga, laakiin ma arkaysid, ma fahmaysaa? Xamse igama ahan aniga wallahi saacad la joogso naag Hawiyaa mihi oo Abgaal Cismaan soo mihi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xamse ane madaxweynaha mustaqbalka waa la rabaa ka sheekay, because of hadda intaan ka arka le shaqadiisa aqoon uma lihi, si bareefad weliga ulama hadle, bareefad ulama. Waa qofkii ugu horreeya aan taageero qalbiyan, xataa bulshada qaabka u dhexgalaya, communicationka bulshada. War Ogaadeen saas ilbax uma ahan. Xataa ninkaas wallaahi wanaaga ka muuqdo iyo reer magaalnimada ka muuqato, gobonimada ka muuqato, ciyaal xamarnimada ka muuqato, waa yaabayhan ku dheh, deganaanta ka muuqato, haddana shaqada sida saxda. Wallaahi been kuma sheegaye, lama xaqiri karo. Walaa Ogaadeen haddaana cabantihiin Soomaaliyay ama adinka ay nii taalaa, ana shuqul kuma lihi. Saacad laga bilaabo Xamse qabiilkiisa rabana. Aniga I love Xamse, waa taageersanaha, been ima sheegay. Ha, aniga Xamse isku qabiilaa noqonayna hadday qabiil sheekada taagan taha waay. Haddaa qabiil qabiil iyo qabiil jeceel iyo Ogaadeen naceeb iyo hadduu niigu jiro, walaalayaalow, aniga Xamse aan isku qabiil noqonayna, because of aniga asaa aaminsanahay ra-iisul wasaare ii eh, berritana asaa rabaa madaxweyne inuu ii noqdo. Walahi bay kuuba sheegaa, maxaase Sheekh la helay wadanka wuxuu u qabta waa aragnay. Xamse waa la waayay, soo maa? Xamse waa been kuuba sheega, waa rabaa ani hadduu doorashada soo galaya Xamse, wallahi waa taageersanahay aniga. Inkastoo Ogaadeenka dad adagoo xun u badan yihiin oo Soomaalida mataqaanaa weliba aysan weliba kuwaas meelahaas deg u fiicnayn, Xamse mase dad kale, Xamse waa aaminsanahay. Runtaan ii sheegaa, Xamse waa aaminsanahay. Waxaa aaminsanahay Soomaalinimada ka muuqato wiilkaas. Fiiri adinka markuu hadlaayo ama khudbeynaya, iska daawada bal Xamse. Markaa fiirsanaysiin Xamse, bal xoogaa maskaxda siiya. Waxaa ka muuqata bini aadanimo, waxaa ka muuqata Soomaalinimo, daacadnimo, aqoon, intaba way ka muuqataa. Dee qofka bini aadamkan wuxuu yahaa lagu qiimeeyaa moogta qofka qabiilkiisa. Adinka Soomaaliya waa waalateen, intaa qabiil fiiraysiin qof fiicana dhaafinaysiin. Fiir hadda Xamse, intaa Ogaadeen ahaan ku riixaysiin oo Cagdheer waay, Ogaadeen waay, Etoobiyana asalka buu dhehaysiin, buuna dhaafayaa. Dee walaa Soomaali way daashay, Soomaali waa rafaadnay. We need qof wanaagsan oo ay ka muuqato dhexdhexaadnimo, wanaag ka muuqdo, daacadnimo ka muuqato, reer magaalnimo ka muuqato, isdhexgalka bulshada ku fiican. We need whatever wuxuu yahay. Marka walaalayaalow, Xamse yaan laga dhex arkin Etoobiya, Xamse yaan laga dhex arkin Jigjiga, Xamse yaan laga dhex arkin Xabashi, Xamse yaan laga dhex arkin Ogaadeen. Fahmaysiin? Xamse waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Xamse waa madaxweynaha mustaqbalka. Wejiga ha iska haleenina.
Cunugan xun oo cabtooyda ahna Maraykana jooga, waliba anoo sharci la'aana, waliba anoo ahaa naagta adeerkeed lagu hor caynayana. Fiir, horteedaa laga dhahaa anaa washo. Alla maxayn, alla baaye, alla baaye, alla baaye. Naya Xamse, laba marbo, laba marbo agtaada waa inuu qiimo ka lahaa. Number one, waa mas-uul Soomaaliyeed oo weliba shaqadiisa sharaf leh u guto, sharaf leh u guto. Haddana waa adeerka akhto ninkaas cabtooda ariga soo wasay, adeerkaa kugu horbahdilay. Ari Muqdisho naga soo uurey, arayaasha Hawiyaha dhan uuraa ku maqan. Ha, Muqdisho arayaasha joogay, Hawiyaha arayaashooda, ara carbeedkeeni dhan ninka soo uuray adeerkaa kugu hor cayna. Afkamaa ku dhufatay? Ilaahaygii Maxamed sameeyaa ku dhaartay, intuu iga hor dhaho gacanta soo asaga kaamirada uma jeedo, ma dhaho saas babaa kaga siin lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi babaa ka siin lahaa. Jilcan, jilcan, wallaahi jilcanaa tahay. No way. Ra-iisul wasaar, madaxweynaha Soomaaliya dhahaaba aniga no haddaan rabo Xamse. Aniga madaxweyne oo saacaddas laga bilaabo aa u arkaa runtaa fiican. Ani qalbigeyga Xamse, wallaahi bilaahi tallaahi, wadanka hadda adeerkee madaxweyneke, laakiin just I feel aniga waa iska niyeysto maadaama aan mustaqbalka dambe la raba Xamse. Waa mustaqbalka dambaan rabaa inuu i hogaamiyo moogta. Waa iska niyeysanayo, waa iga soo fukanaya madaxweynaha wadanka ka sheekehe taageero le marwaya saniyel ya saniyel. Ani beenima sheegaya Daaraad haddii nin uu kasoo baxayo Xamse, because Xamse inkastoo bini aadan yahay oo dadka wax kasta ka suurtoobaan, haddana intaas dhan ismuu qarin lahayn. Xamse wuxuu yahay Xamse, wax xumaantiisa ma qarsamayso, ma qarsami lahayn qofka. Maalmo anigu waa ku gaadi karaa, bilooyin yar xataa waa kugu dayi karaa, laakiin intaas dhan ma isgaadi karno wala. Xamse waa madaxweynaha mustaqbalka. Ha Sharma Cabtooy, ani waa ku fahansanahay. Malyuun maanka wuxuu sameeyey Cabtooy boy ari wase, wuxuu sameeyey gabadhii ilmaha u dhashay uu bahdilay. Naagi nin weligeed hor 15 mar ay isfureen, ismara qabaan. Mareexaan oo gabadhaan ceshta, gabadhaan ceshta oo layska biisbiisanayo. Maxay tahay gabadhaan sida ariga oo Muqdisho lagu uureynayo layskaga noqona? Dalaaqadaas Islaamka ma qabee, diintee isku qabaan horta? Waa yaabe. Xamar intay joogeen oo daawanayna saddex mar a laisfuray, ilaa America waa laisku furaa dan oo maba kala dhamaadaanba. Mareexaan, gabartaan lugta kasoo jiida, gabartaan soo ceshta. Ninkan qamri oo soo cabaa waa ku qabaa u taaganya, qamri oo cabaa waa ku furo taaganya, qamri oo cabaa waxaas xeeta. Marka wax ma kuu sheegaa? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa ka dhammaanaysaa. Anagu noo yahay ra-iisul wasaare. Tan kale fiiri, dadka qaar wallahi oo qof kasta Soomaaliya la hadlaa, muwaadin kaste haddaa u aragto ra-iisul Xamse la caayay in Ogaadeen laga caayo, wallahi lagama caynin, lagama caynin Ogaadeen, lagama caynin, Soomaaliya laga caayo. Shuuba boy, Cabtooy boy, aray wase wuxuu u dan leeyahay Soomaalinimada waaye, ma ahan Xamse, because Xamse right now anigoo imatala, adigu ku matala. Ogaadeen muxuu gooniyu siinaya? Isheeg, kontraad gooni mo oo u saxiixa aragteen Ogaadeen? Ma aragteen? Hadday u badato afartoo askari oo isaga kuwa u shaqeeya ka mid ah oo kuwa Hawiyaha ku dhex daadsan wa qof kastaana xaq u leh, ma fahmay? Qof muwaadinaday kamid yihiin Ogaadeenka. Ogaadeenka xataa hadduu Xamse hadda uu jaanisyo badan siiyo, muwaadinaday kamid yihiin jaanisyada la siinayo Soomaalida. Wax ceeba maaha in oo qofka Soomaaliga looga faa'iideeyo. Qabiil maa loo fiirina? Waa may, lama fiirina. Marka Xamse anuu imatalaa, aduu ku matalaa. Weliba waxaa kuusii dheer waa madaxweynaha mustaqbalka. Xamse waa nin shaqo wanaagsan, Xamse waa nin aqoon-yahana, Xamse waa nin ixtiraam ka muuqdo, Xamse waa nin akhlaaq diimeed ka muuqato, Xamse waa nin akhlaaq oo waxbarasho ka muuqato, Xamse waa nin baarinimo waalidnimo ka muuqato, Xamse waa nin laxajeceel Soomaalinimo ka muuqdo, Xamse waa nin laxajeceel xaqa oo xuquuqda bini aadan ku leeya ka muuqato. Xamse wax kasta oo qof bini aadan lagu qaadan lahaa ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka muuqda. Reasonka maanta aad ku diidi karta lacala ood ku cayn karta ma ii sheegi kartaa reasonka? Tan kale, xur ma aha miyaa qof? Haddaa Siyaad Bari difaacayso, aabbahaaga cabtooyda ahaa ee futada qalalnaaya, ariga Xamarku wasi jiray, riyaha la tuma jiray, uureyn jira wase, haddaad wax difaacayso, Muxsin baa Siyaad Barre ka dhaansaday oo Mareexaan la eh. Wax runta kuu sheegaa laadahash ari wase, ha ari wase Muxsin baa ka dhaansada oo Mareexaan la oo reer diin la eh baa aaqira xataa ku dubey.
Annagoo Hawiye xataa oo dadka dhibka loo geysta xataa ka mid a uma qurno Siyaad Barre caay, uma qurno. Annaga inaan dhaliilno oo wixii dowladda xilligaas jirta si jamaca u sheegna maahane, xataa dembiga annaga keligiis dusha kama saarayna, because dowladnimada dad badanaa wada inaan dhaliilnaha. Laakiin waxyaabaha uu Muxsin dhaha annaga we cannot, ma dhihi karno. Qof Soomaaliya oo damiir bini aadamnimo ku jiro ma dhihi kariyo. Qofka arkaya arkee Xamse miyuusan dhulka ka taagin uu hadallo oo bini aadamnimada ka baxsan oo wuxuushnima muusan dhihin? Walaa runtaas ku sheegnay Soomaaliya. Shuuba boy ari wase cabtooygaa taha wase haddaa ka difaacaysa, maxaa uga difaaci weyse? Maxaa u dhihi weyse ninkan wuu dhintay, madaxweyneheena shala waayo, waryaa hadduu xataa qaldamaayo igama xigtida aamus? Maxaa u dhihi weyse? Maxaa u dhihi weyse markaa ninkan sharafta badan ee runta ku qudbay afka kusoo taagaysid? Yaa iska dhaadhicinaysay naagtan aabbaha dishay oo habeenba naag aad la fuulaysid oo naagaha la tumanayso oo mataqaanaa iska haysato baa ku raaligelinaysa miya? Malyuun maanka saa ula hadashay aragti miya? Malyuun maanka naagtan aad dalaaqada ebertaa iskala joogto baa rabti inaad kula heshiiso. Xamsaana kasoo taagan dhulka. Siyaad Barre aniga waa jecelahay, Siyaad Baraha noola ah kuwii soo u caayaab iiga daran. Siyaad Baraha noola ahayouba taagan yahay. Ma ninka ariga Muqdisho la tumanayo oo qamriga ariga la dhex cabaya Siyaad Barre hadda aad la mid tahay macnaha? Walaalo, anaga Siyaad Barre saas dhan xaggeena ugama ahan. Allaheenka al Siyaad Barre ari la tumanayna anagu ma arag. Ninkaas madaxweyne Soomaaliyeed oo ad adeeg uun waddanka kusoo qabtay bisa u haynaa ma ahane. Sharaftaas saas ugama dhiman, sharafta lagaa qaadi. Siyaad Barraha nool ahay yaa ila hadli karaa? Siyaad Barre istaakfirla dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa ku xadgudbo qofku ma xadgudbin. Ma adigaa Siyaad Barre hadda isla mildhiga? Ma Siyaad Barraha noolaata adoo xashiish cabay, xashiish adoo cabay, adoo qamri futaday afka ka cabay, adoo ari Muqdisho ku dhex fuulaya, ku dhex kufsanaya, ariga la jiifanaya, adigoos noocaasa maa Siyaad Barraha nool noqotay macnaha? Siyaad Barre, Siyaad Barraa iska gacan gala walaa wax kaa ceshtay waa waaye kaasna yaa Siyaad Barraha nool waa markuu aragii wasaay. Siyaad Barraha nool haye, waa ku salaamay. Siyaad Barre naga raali noqo, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, jannada Allah ku siiyo. Walaal, dembigaa gashay intaa wanaajisa Allah kuugu bedela. Allah madaxweynehayga aniga adduunka markaaseeti walaalo ma kusoo arkay Siyaad Barrow, laakiin inta wanaagood samaysay baa Ilaahay kuugu baryayaa inuu.